Oo loo runjiyey oo weliba dee istoodhaday sidoodii ayagoo broya uu yaalay. Rara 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 rara, waa la furay. Qaar way dhici waaye, qaar ayagoo la fahmi waaye, qaar habkii luuqadii ay ku qoraayeen wada Faransiis bay ahaayeen. Waa la isqabsado, waxaa la yidhi lacagtii iyo waxbii shirkadihiiyo waxaa la yidhi intaas oo bilyan milyan ayuu kharash gareeyey, ayuu koosgareeyey hubkii iyo dhiilkii. Muuse wuu xanaaqay, ninka kalena waa xanaaqay, waa la isku aftuuray. Ninkan Ismaaciil Cumar Geele kamuu fekerin inuu ninka Muuse uu u cararayo Etoobiya. Waaba kan markii dambe isku qaaday baa lagu leeyahay halkan iyo Addis Ababa oo yidhi Ciisaha iyo Sayla iyo waxaba aabahoonsuwaban iibinayaaba dib. Waa kan markii dambe waagi kusoo dilaacay, ilay deked baan iibinayaa, waa Jabuuti baan xidhayaa weeyaan macnihii, dhul baan iibinayaa, Jabuuti baan xidhayaa. Marka waxaa laygu yidhi sidan wararka ku hayo, horta faamili ahaan waa la is haystaa. Nimanka Sacad Muusena waxay leeyihiin Ciisow dalka ka guuf, ano nimanku dabeecad xuma warheedheh, nimanku meena oge ono nimanka yaa yidhi dalka xaguu Ciise soo dalka ma degana oo soo dhulka oo Looyacda yaa degan oo Seyla yaa degan oo Lughayada yaa degan oo dhulkan yaa leh. Dowladda nimankan waan ka yaabay caqlixumadooda, waa siday Dhulbahantaa ku lahaayeen dhulka ka guura.
Dhulka dadkaa guuraya, dhulkuma guurayo.
Dadkaa guura. War inaad wuxuu waa oromansaa wallahi bilaa markaan ilaa jaamaca odageena Jaamac Sale markuu lahaa waa iminku balago, wallahi waa ilaa oromadaa guurta e waan la yaabay wada caqligooda basay u fikirayaan. Nin dhan bay dalkiisi iyo degaankiisu ayay weliba xaqiraada leeyahay ka guur, ka guur. Ilaahay kuwan waxa waan ka wallahi waan ka ducaysanaya, ilaahay kuwan horsaaqad ummadda u haya. War waynu baabaano waa kuwa maanta bay hogaanka halkaa ina dhigay. War calaa kulli xaal meeshii waxa lagu leeyahay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku leeyahay ninkii bahal hoose igu noqday, wuu i qaniinay, lacagaan inaba caadi ahayn baa meeshii ka soo baxday. Ninku warya anagu xooga naga batade, anagu shirkadihaygii naga batay. Nimankan way yaabsan yihiin. Hadda iminka waxaa dhici doontaa in nimankii Sacad Muuse Jabuuti ilfaha loo qaado oo nimankii Ciise Dubay u xisaabtamaan oo yahay or Jabuuti Sacad Muuse degaan ma ku leeyahay? Waa maya. Sidaad wasiir ku yeelatay, sidaad dibitaati ku yeelatay, sidaad injineerka ku yeelatay? Nimanka xaqa u leh waa nimankan Gudbiisi adeeg. Markaa dabka uu koraylkan wado iyo Suudaan iyo waxa waraabna wax loogu yeero ma garanaya Muuse iyo dabka uu wado, believe me, dabka gurigiisa dib ugu noqonaysaa. Hadda Jabuuti waa ruuxmaysaa. Nimankii jiray Jabuutina oohin bay nafta ka dhacday, ila meel kale lama yaqaanaana. Annaga Muuse anagu ma nihin, anagu Sacad Muuse ma nihin, anagu Cabdalla Sacad baanu nahay, anagu Ciise Xuseen baanu nahay, anagu Jibriil Abubakar baanu nahay, anagu ahuna miyaan xaggana ka saaray. Kaararkoodii baa dib looga noqo. Kaar waxay yahaan kaarkooda waxa weeyaan waa un deux trois, trois weeyaan kaarkooda, mise four mise kaarku waxaa baa malanaya. Waa kaararkan ay Jabuuti ay isticmaasho, maaragtay uu gumaysigu u sameeyey. Kaararkaas waxa weeyaan kaar a waxa weeyaan waa Ciisaha, d waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa Canfarta, trois waa Ciisaha, waa Isaaqaan u malanaya, gaar ahaan Sacad Musaha iska qaataa. Quatre waxaan u malanaya inuu yahay Carabta, cinqna waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa Xabashida. Saasay u kala category, saasay u kala leeyihin. Marka kaarka laftigiisii ee trois-ga ahaa ayaa dib looga noqonaya. Marka runtii hadalkan ninka ii warramay ilay wax badan badan buu iga sheekeeyey oo weliba factka ah oo si deeply ah. Wuxuu yidhi nimankan Muuse Bixi lama filayn dhaqaa. Muuse Bixina waa very smart buu ka noqday, wuu ka gacan baxsaday. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle marnaba marnaba kamuu fekerin ninkaas sidaa kuu inqilaabaya, xataa dalkiisa khalkhal gelinaya, kamuu fekerin dhaqaale ahaan ayuu intaas oo dhan. Tan kalena wuxuu igu yidhi ninku.
Mar walbana marka dhiilka noqoto, Ismaaciil Cumar Gelina waa tuug kale haamaana. Inta uu waa ninkii bangiga dhexe ee Soomaaliya, guryihii Soomaaliya markii ay dowladdii Soomaaliya dhacday, ilaa hadda isagaa haysta. Ilaa hadda Xasan Sheekh kama qaadi karo wixii dalka Soomaaliya guryihii ku lahaa Jabuuti oo dhan gacantiisa ku haysta. Wuu bilaqaystay haddama fahamtay. Marka waxaa lagu leeyahay xaggan toornimadan iyo tuugnimadan iyo waxyaalahan lacagtan la kala tuurayo, Ismaaciilla waa ku xariif. Ismaaciil wuxuu u raray, bal nimankaa eeg, hubkii ugu xumaa ee aan yani 77kii lagaga tegay meesha ayuu billions kaga millions kaga qaaday. Markaasuu weliba mushahar shirkadahoodii qaar muddo u xaraashtay. Muusena intuu waa taqaana, Muuse afkiibuu canaashaday. Marka markuu halkan gelayay waa u dabaqsanaaba. Marka waxaa jirta dagaal dhaqaale ah oo dadkani hoosta ay isku hayaan. Maalin dhowna waxaa dhici doonta Jabuuti Sacad Muuse badan in laga soo mustaafriyo. Siday sheekadu waa ninkan iga warramayaa waa nin meesha degaanka ku ah Jabuuti ku ah oo la socda qadiyadan Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse. Anigu markaan yaro karkariyey dhinac walba ka eegay, waa macquul bay la noqotay. Inaad macquul ayay la noqotay, waayo kelmadahan iyo hababka uu isticmaalayay iyo sida uu hadalka u dhigayay iyo wixii oo dhan. Marka arrinkaasina waa kolle waynu sugaynaa. Anigu waxaan weya de waa wixii bog, laakiin innaga maanta waxa inoo taala, anigu aan isleeyahay nimankan Awdal inaan la dhiirigeliyo, la garab istaago, la yidhahdo ka faa'iidaysta jaaniska, then intaynan dhaxana dee way noo fududaanaysaayo. Suldaanow, hawlu xisaab badanba maaha, way ku xisaabtaa kuu soo fududaanaysaa haddaad nimankaa meel iska saartid, sida aad Khaatimo meel iska saartid, intaadan yare kale beesha dhexe hawshu way kugu fududaanaysaa, waad kala tuuri kartaa. Laakiin horta qaybtaa iska labadaa baal ee ku duulaysa, hal baal waa go'ay oo waa Khaatumo. Baalkaa yara brifle maynaga tuuri kartaa oo ma oran karto warnimay oo waa idiin ducaynaynaa ee dee way noqono dee tol kala maaragtay aan waxba isku haysanayaan, aynu kala ducaysano ee ordoo dhaqaaqa. Nimankaa haddaad meesha ay waxooda qaataan oo iska daayaan baadiga sidaad sheegaysid iyo calanka yaray ku hoos jiraan iyo heesa ay ka baxaan oo ay sidaa dhiigga u shubaan, biliifmi Soomaalina garabkooda taagan yihin. Marka intaasaan ku idinkaga soo baxaya, hadalkuma sii dheeraanaye. Dad badan baynu sugaynaa. Khayr baan kuu sii rajeynaya dhammaantiinba.
Jazaaka Allah khayr. Oo kaa karkarayana inoo soo galay. Markaa eeg, waxaa loo baahan yahay, reer Awdal baan la hadlayaa, waad ogeydeen. Eeg, tusaale waxaad ka qaadataa Laascaano, tusaale idinku filan Laascaano siday isaga xoreeyeen. Caruur baa dhagax qaadatay, waxay dagaalamayeen oo wadhaf ku dagaalamayeen iyo tignika iyo caruur dagaalamayeen iyo dumar. Waad ogeyd ilaa December. Dee wadigii ogaa sida dibadda loo dhigay. Waxay markay ka sheekaynayaan suuq kharaaba ayay haysteen, suuq kharaaba ayay haysteen. Dee markii dambena wadi arkay wax allaale wixii ay haysteen gacanta lagaga dhigay ee erayadii ka soo baxay waxbaa baallahayga yaacay. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aadan halgamin oo nafta aadan hurin oo aad la jeclaysato, kollayba waa baxaysaa. Time baad leedahay, time baad leedahay. Timekaaga haddii waqtigii Ilaahay ku qoray baad dhimanaysaa. Laakiinse marka xornimo aad u dagaalamayso ee aad u cadow la dagaalamayso ee aad ubadkaaga u dagaalamayso ee ubadka aan weli dhalan aad u dagaalamayso, Ilaahay baa guushii ku siinaya. Way xaq baad ku taagantahay. Dulmi baa lagu gurigaagii aad ku jirtay baa la yidhi waan iibinayaa, iskaga tag. Oo yaan ka iibinaya hilib ceedhin oo anna xaggaan qabtaa mooye, meeshaad qabanaysa qabo. Marka maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Wax allaale wax malaa guuta guuta u hadhay baan u malanaya, guuto ayaa u hadhay. Waxaan kale oo leeyahay, inta ku hadhay bari ee aan ahayn degaanka iyaguna ha iskaga baxeen. Inta aan degaanka ahayn Ee jooga bari oog iyo ergagaarkeedow iskaga baxa. Dhulbaanti Habar Jecla iskaga taga iyo intaas iyo Habar Yoonistaa bari iskaga baxa, iskaga baxa.
Marxaba, marxaba, aaladda iyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan abti ku salaamaya aad.
Aad iyo aad abti gacal iyo aaladda waa salaamayaa, karkariyana aad baan u salaamayaa iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Bashaare Khaliifiya baa ku jira, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Halkana abwaano badan baa idinka salaamaya.
Aad baan u salaamaynaa abti.
Mid dhashay Samatar Baxnaana baa halka kaa salaamaya oo faradadii Samatar Baxnaan ubadkiisiiya.
Ay, maasha Allah.
Oo dariiqada ku taxan aaladda ah.
Waa garta.
Halkana nin kale oo ay garab dagaalka ilmaadeen ruma yihiin baa isna ku salaamaya iyo dhammaanba xertii oo dhan.
Waa garta.
Marka waxa weeye waxaanu aad iyo aad horta u cambaaraynaynaa haddaanu jabaahiirtii nahay gobolka Sool iyo SSC Khaatumo xadhigga iyo maxaanku idhahday dee aabba ayaa macmiilka noqday imika ina Maalik Coldoon.
Haa, waa macliile.
Inti Maalik Muuse Coldoon. Dadku haddii ay dee Oromada gudaha iyaba imika soo baxay yidhaahdo Oromadii dibadeeda.
Haa. Haa, Oromada gudaha nagaga daran ee magac Isaaqna iska dhigaysa.
Maanta baclamaa ay sideed jeero hore aabi iyo gardarro ku xidheen, maanta xitaa hadduu gardaran yahay nasab buu ka xishoon lahaa. Xitaa hadduu gardaran yahay maanta waa laga xishoon lahaa.
Waa gartay.
Ninka shiikhal dariiqaha ah ee muxsinka ah ee samafalaha ah ee masaakiinta iyo kuwa danyartaa iyo agoomaha iyo kuwa xanuunsanaya iyo wuu u socon jiray. Waxa weeye Ilaahay nin shaqaalihiisa ah oo shaqaalaha Ilaahay ah weeye, annagu saanu u naqaan Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Sax.
Sacad Yoonis keliya iyo ummadda Garxajise uu ka dhashay keliya lala hadli maayo ee wax alla waxa Togdheer iyo waqooyi galbeed ku nool oo dhan, kuwa Sanaa ku nool, kuwa Sool, isagu waa reer Og, Sool buu ka soo jeedaa.
Waa run.
Gobol ahaan waa nin reer Soola. Haddii Garxajis damqan waayo annagu gobol ahaan uga miis qaadan mayno, waana nin reer Khaatumaha sidaanu u naqaano oo maamulka saliidda qaniga ku ah buu wax ku leeyahay, ma garan.
Waa gartay.
Annagu waxbaan u aragnaa gobolka uu ka soo jeeday dartiiba loo eryanayo. Oo weli haddaanu Khaatumanahay aan nalaga hadhinba.
Waa run. Waa run.
Marka ninka Muuse Juudaana maanta baal dabayli shirata ah inaad ku kacdaanoo ashahaada loox ugu dhigtaanoo Oromada gudaha meelay joogaanba aad ashahaada loox ugu dhigtaan Oromada gudaha.
Abtiyow, Oromada gudaha iyo kuwa Nigeriin la daba taagay iminka ninkii Buuni ma maqashay? Qisadaa ma haysaa?
Buuni dee kamaba kaca Nigeerigu horaan ogaay.
Maya, xitay dowladdii si hoose ina bixi inankiisa dad Hargeysa si maalintii dhawata mid lahaa xabaalo wadareed.
Ha.
Xabaalo wadareed baa ka socday isna xaafadiisii.
Ma biyogelintay u bilaabeen?
Haa, Korandhaqle, ina Korandhaqle Dameer Farow.
Baa u bilaabay.
Ayaa haa madaraq iyo majarafada daba sida.
War waxaasi dee wax dhaqan xunba weeye la.
Dee sow oramka gudaha maaha, ma dhaqan buu leeyahay, oram gudaye.
War oramka gudaha ina Muuse Juudaan iyo Muuse Juudaan be hooyadii iyo xashimkiisa xunaantaynkaa baa watay, dadkii waa waaleen. Ha laga gaadho ninkaa mu'minka ah, ha laga gaadho, rag badan ha loo afduubto Cabdimaalik. Anigu hadal kale ma doono, hadal kale.
Sax.
Waa in laga diidiyaa shiikha samafalaha ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, waa shiikh la wada leeyahay.
Waa run. Midda kale abtiyow, shiikh kale oo berigu xidhnaana u hiilin jiray isagana la kacay idhaan wuu baxsada.
Ya.
Shiikhka magarana ma xasuusataa yaroo maalintii dhawatana hadlay, maalintii berigii Coldoon xidhnaana hadlay ee qoomaluudka ka hadlayay?
Kayara fariidka ahaa, waa ogahay, waa ogahay, oo ma arki karaan diin iyo dhaqan boqol haysta wuxuu.
Wakaate dhaqan iyo diin baa lala dagaalamaya, dhaqan iyo diin.
Yarku xalay masaafka daray, waa ogahay, ma garan afarkiisa jayga uu saydhiyey waa la yaab.
Wakaa.
Ile waa nin cadow ka cararaye.
Waa run.
Waa idin ayaa daro guryihii aad u dhalateen oo ku dhalateen haddaad maanta aad ka yaacaysaan.
Wallaahi waa cajaa'ib.
Oo maalinba mid la shilaysanayo aad bay wax fool laga wiswiso u tahay. Sheekh Cabdimaalik inta iftinkaa haddaan banaanka lasoo dhigin oo weliba bannaan soo dhig maahe, 8 jeer Gobodfalka intaa leega lagula kacay aan lagala xaajoon. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye wax Soomaali dambe idin aaminaysaaba ma jirto.
Abtiyow, iminka waad maqlaysay Karkariye wuxuu ku leeyahay waxay iigu daray buu yidhi dadkii uu la dhashay ee reerkiisii markaan la hadalay anigu war caynkan iyo caynkan waa ninkuwa waa Al-Shabaab. Dee waxa shahaata lama ogola, waa argagixis.
Iimaanka Rabbi ha ka qaadee, waa dadka heega biyogelisay waxaasaa waa la yahay. Qofkii waxaa ku hadla waa qof biyogelinta mar hore soo maray lama jubaya.
Waa run.
Marka Nigeria unbaa idiin dambeeyey, inta Nigeriga hon iska gaadhaan hoy iyo geli bisowga dayuuradaha la soo saaray iska noqdaan. Wallaahi inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Abtiyow, abti.
Abti.
Ku jare kowdhe, ku jare waa kii eryan jirayna bixi dameere raacay khayna kaahin way qabteen uun.
Beri hore Nigeria.
Waxay la abtiyo, waxay la tageen hool weyn oo qolal dambuu leeyahay, hotel Guuleed ma garanaysaa meesha dee operationka lagu qalo ayaa lala tegey gowdhe.
Obarkoor caga judhay, obarkoor cagaaran u gelinayaan baan idhi, obarkoor cagaaran.
Oga.
Dooga.
Bal ninkii ina Ibrahim Aar ee Mustafa Ibrahim Aar ee madaxweynaha fallaaga ahaan jiray, madaxweynaha fallaaga. Oka sida edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ayuu ku hadlaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Edeb way la soo hadlaya, waxay odhanaya mataqaanaa abti, way la soo hadlaya, halow. Dee macajaladii baanu soo daynaa mise nimankii bal waxbay wadwadaan imika waa inaad aaladda soo gashaa.
Armaya ha shaacinina, armaya.
Maya, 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 imika oo inaad ermeynaan heshiin maya, hawlaha soo kordha ee wad waa soo fadhiisanayaa hamlana Dhulbahantaw anigan iyo caynkan. Hadda waxa la ege xil ma doonayo kujar ege xil ma rabo oo waa kii ururo iyo beenbeentii iskaga hadhay. Waxaas iyaga u samaynaya wax allaale wuxuu hayaa iyo mabda uu leeyahay iyo wuxuu ku dagaalamayo dadka ku maagaya toona ma jiro, waayo waa Nigeriga ee biyogelinta laga sameeyey, biyogelin baa laga sameeyey.
Bal biyogelintaa bilaabantay ee rabdarrada ee qomaluudnimada ah waa inaad ka gilgilataan. Dadkiiba sirfay baa maraya, fay baa dadkii loogu tira, warooy, war ka kacooy, war laga kaco, magiciin biyi waaye, kaca, war kacoo, biyogelinta iska gaadha, war biyogelinta iska gaadha iyo nimanka oranka gudaha iska gaadha. War wallahi Gini Bisow, Nigeria Gini Bisow bay kusoo darsadeen baa layidhi.
Giniga sawna ma yimi.
Iyo gaaniis miidhan, war gaaniis bay keenaan. Mar waxaa iska gaadha dhaclama laydinka isin waaye oo ducaysta oo ninka Fircoon waag iska qabta, war Musajuudaan iyo dhashiisa iska qabtooy, shiikhana ha laga gilgil, war Coldoon ha la soo daayo, war wixii dhiig lahu Coldoon ha loo kacoy, Ilaahay dartii Coldoon ha loo soo daayo. Qabiil soo daynaya meesha kuma arkay, Coldoon Ilaahay dartii ugu kaa. War waa idin salaamayaa.
Jazaak Allah khayran.
Waa idin salaamayaa abti, aaladda iyo inta ku jirtaba.
Waayi, maasha Allah. Ya marka waxaan leeyahay saaka waa in la soo daayo.
Siyaasiyiina oo weliba xilal muhiima ka haya dalka. Waxaynu arkaynay niman xildhibaana ah oo golaha wakiilada ka mid ah oo ayaamahanba si maaragtay fool xun u hadlayey oo xoga xoqayey oo qabyaalada ah abuurayey oo kicin hadallo kicin loo arkayo ku hadlayey. Markaa dadkaasaa u sababa inay dadku mudaharaadaan, dadkaasaa u turjumay ummadda waxa khaldan kii Somaliland aan maxaan ku raallida ka ahayn.
Markaa ma waxaad leedahay reer Awdal Somaliland raalli kama ayaga mudaharaad xoog la shalay sameeyey?
Reer nimada xildhibaanada ah.
Xildhibaanadu sooma matelaan reer Awdal oo maaha xildhibaanada ay soo doorteen, codkoodina isaga ku hadli maayaan, suldaan, oo Soomaalinimo shaar qabiil loo xidhayo ayaa doonaysa in lagula dagaalamo. Haddana dagaalka ugu xooganin taa ayuu ku socdaa, taa ma aaminsantay?
Afarta qof ama 100-ka qof ee lasoo ururiyey ee mudaharaadaya sida khaldan wax u fahmina xaqiiqada.
Wakaas finish wakaa kuwii cumaamadaha u sitay yaa iibe siduu u dagaalama markaa dadku kii cumaamadaha u sitay ee dhulkiisii lagu soo duulay ee odhan lahaa kaca ilaa iyo riyaha geesaale inuu soo didin lahaa ayaa ka soo horjeedee.
Oo kiraysan oo ranta lehe oo la fuushan yahay. Maxaynu samaynaa markaa? Maxaynu inagu qaban karnaa? Ummad iyadii isbaabi'inayso oo doonaysa heeryada gumaysiga iyadoo inay qaadato, maxaad u qaban kartaa adigu? Maxaad u qaban kartaa? Dee waa waxba, waxba wey. Marka waxaan leeyahay shicibka reer Awdal ee xalaasha ah, afarta xaaraantaana iska qabta. Dagaal baa idiin u diyaar garowdaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin dul taagan tahay. Calanka buluugaana meel walba ka taagan. Anu run baan idiin sheegay, waxaad qoriaad wax iskaga celin kartaan waa Soomaalinimo ayaad wax iskaga celin kartaa, waayo wax allaale wax meeshan lagu hayaa ma jiro. Waa ninkaa Xabashiga u cararay de Goondhar.